الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد وعلى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiintow, walaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxa aynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala oo aynu boggan ka bilaabi doonaa kitaabka Arbiciinka ee uu qoray Alimaamu Annawawi raximahu llah. Intaynaan bilaabinna waxoogaa muqadamo yar ayaan ka horraysinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo waxoogaa mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo marka koowaad walaalkay iyo sheikha weyn iyo ustaadkeenna Axmed, Sheekh Axmed Dhagaxtuur. Ilaahay khayr badan ha siiyo wadaadkeennaas iyo caalimkeenna. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulayaasha qolkan Diintu Waa Nasteexo, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dacwadda sida ay markaa ugu tafaxayteen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay ummadda muslimiinta ay khayrka afraha badan ay u horseedeen. Walaalayaal, kitaabkan aynu bilaabayna waxaa la dhahdaa Alarbiciin Annawawi. Waa kutubada markaa ugu badan ee qofka muslimka ah loo baahan yahay inuu ugu yaraan uu wax ka barto, haddaanu wada xifdiyin ba axaadiista ku soo aroortay. Kitaabkanna waxaa qoray Alimaam Aljaliil, nin wadaada oo aan odhan karno waa culummada ugu sarraysa culummada islaamkaba, waa Imaamu Nawawi raximahullah. Qarnigii 12aad meelahaas ayuu noolaa raximahullah. Kutubo badanna wuu qoray caalimka weyn, isagoo weliba da'diisu ay aad u yarayd markuu dhintay oo nin dhalinyaro ah uu ahaa. Haddana wadaadkaasi wuxuu ka tegey, walaalayaal, cilmi fara badan oo dhaxalgal ah ayuu islaamka iyo muslimiintaba uga tegey, iyo kutubta uu qoray oo keliya ayaa markaa ummado dhan iyo qurumo dhani ay ku anfaceen. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ha ka waraabiyo. Walaalayaal, kutubadiisa waxaa ka mid a kitaabkan la dhahdo Arbiciinka. Waagii hore culimmada islaamku, walaalayaal, axaadiista had iyo jeeraale koobsanaysa maqaasida islaamka way soo koobi jireen. Qolo ha qorto 16, qolo 26, qolo ilaa iyo 30 meelaha ha qoraan. Calaa kulli xaal, kitaabkan Arbiciin Annawawi wuxuu ka yimi sheikh la odhan jiray Camru bnu Salaax ayaa wuxuu qoray 26 xadiid buu qoray. Marka Imaamu Nawawi baa dhammaystiray oo wuxuu ka dhigay 16 xadiis buu ku daray, meelaha 42 xadiis bay noqdeen. Markii dambena culimo kale ayaa ku dartay, ilaa 50 xadiis meelahaasay noqdeen. Laakiin magaca wuxuu qaatay ah Alarbaciin Annawawi ayuu qaatay, magacaasuu qaatay. Walaalayaal, sharax aynu sharaxaynaana ma aha mid aynu gunta aynu u dhaadhacayno oo aynu qodob qodob aynu u sharaxi doono, laakiin waa dulmar un, sababtoo ah waqtigoo inagu yar awgeed iyo markaa wakhtigaas oo yar awgeed. Iyo sidoo kale waxaan kaloo insha Allahu tacaala ku guda jirnaa marar kale haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kitaabkan dib ugu soo noqonno, aynu si fiican u sharaxno. Laakiin iminka sharaxani wuxuu ku saabsanaan doonaa oo keliya macnaha erayada ama kelimaadka kusoo arooray xadiidkan iyo waxoogaa midh iyo laba faa'iidooyinka laga qaadanayo, inagoo markaa iska dhaafayna markaa tarjamada saxaabigaa soo warinaya iyo masaa'ilka fiqiga ah ee kusoo arooray markaa xadiidkan, oo marka waa qaab kooban baynu odhan karnaa. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Marka kitaabkii ayaynu iska bilaabanaynaa, sababtoo ah waqtiga ayaa inugu yar. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, wajazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, xadiidka koowaad waa xadiid caana oo culummada islaamka oo dhan agtooda caanka ah, bal inta badan culummadu ay ugu soo horraysiiyaan oo fahraska ah. Xadiidka koowaad wuxuu had iyo jaraale ka warramayaa niyada, inay camal kastoo la qabtaa ay saldhigeedu tahay niyada. Waxaa warinayaa xadiidkan saxaabo badan, laakiin Saxaabiga markaa ama xadiidka halkan iminka ku qoran waxaa warinaya khaliifkii labaad ee islaamka, Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu. Wuxuu yidhi markaa sheikhii isagoo xadiidkii markaa inooga warramaya: can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaal. Waxaa laga wariyey amiir almu'miniin. Amiir almu'miniin waxa weeye waa mu'miniinta amiirkoodii. Dabcanna Cumar ibnu Khadaab weeyaan oo ahaa qofkii koowaad ee amiir almu'miniin loogu yeedho. Markii Abaabakar Asidiiq radi allahu canhu uu geeriyooday ayaa loo bixiyey marka amiir almu'miniin. Abubakar waxaa la odhan jiray khaliifatu rasuuliillah. Kadibna markii uu dhintay ayaa culimmadii iyo saxaabadii rasuulku waxay dhaheen: ma waxun baynu odhanaynaa mar walba khaliifatu khaliifatu rasuulillah? Marka waa inaan u samaynaa madaxa qofka muslimiinta ee madaxa ah, iyo waa inaynu u samaynaa laqab iyo title. Marka waxaa la isla qaatay in loogu yeedho Cumar ibnu Khadaab amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii iyo madaxdoodii. Marka can amiiri almu'miniin waxaa laga wariyey amiirkii mu'miniinta Abi Xafsin, aabbihii dhalay Xafsa, waa Xafsa bintu Cumar, waa zawjadii nebiga ama haweenaydii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo leh, yaquulu leh: inama alacmaalu, camallada dhammaantood. Inama waa aadaatu xasrin weeye, waa waxba la soo koobayaa, yacni camal dhammaanteed binniyaati, waa niyaddiisa. Yacni saldhigga camallada iyo shaqooyinka la qabto noocay doonaan ba ha noqdaane, waxaa saldhig u ah oo xarun u ah oo santar u ah niyadda iyo qasdiga iyo ujeeddada looga jeedo camalka. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu leeyahay wixii uu niyaystay ee uu niyaddiisa ka soo go'day, qalbigiisa wixii ka soo go'day buu leeyay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii ay ahaato hijradiisaasi ama socdaalkiisaasi uu yahay ila Allahi, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa rasuulihi, iyo xagga rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradaasi waxay tahay markaa ila Allahi wa rasuulih, waa mid looga jeedo, mid socdaal looga jeedo markaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xagga rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waman kaanat, ciddii ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu ciddii ay ahaato, lidunyaa, addunyuu u safray oo uu socdaalay oo uu hijrooday, yusiibuhaa, adduunya markaa uu kasbado, aw imra'atan yankixuhaa, ama haweeney uu guursado markaa hadday hijradiisu tahay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisaasi waxay tahay wixii uu isagu u hijrooday iyo wixii uu u socdaalay weeye. Walaalayaal, xadiisku wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, camalla la qabto dhammaantood saldhiggeedu waa niyada. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zako tahay, hadday xaj tahay, subxaana Allah, hadday qur-aan akhris tahay, haddii xitaa shaqada guriga aad ka shaqaynaysa ay tahay, haddii ay ganacsi tahay, waxan maxaad uga jeedaa? Niyadaadu waa maxay? Qasdigaagu waa maxay? Qasdiga iyo niyadduna de waa mid ka soo go'da qalbiga, halkan qalbigaaga ka soo go'aysa wey. Maxaad uga jeedaa? Hadafkaagu waa maxay? Inama alacmaalu binniyaat, camala dhammaantood waa saldhigeedu waa niyada weeye, ama halkaasaa xarun u ah. Wa inamaa likulli mri'in maa nawaa, shakhsi kastaana ama ruux kastaana wuxuu leeyahay ama wuxuu kasbanayaa wixii uu niyeysto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaaluu ina siiyey. Tusaalahaasi wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisu ay ahaato inuu u hijroonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa xaggiisa u hijroonayo, hijradaasi waxa weeye tu Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiida loo socdaalayo wey. Marka niyaddii shakhsigaas ayaa waxay tahay markaa mid uu ugu socdaalayo o ugu soo hijroonayo xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka. Waxaa la dhahaa marka nin baa jiray la odhan jiray magaciisa Umu Qays, ayaa wuxuu ka soo hijrooday magaalada Maka, magaalada Madiinana wuu yimi. Markuu soo hijroonaya ama uu socdaalka iyo safarkaa dheer uu soo galayay, sababtu uu soo galay waxay ahayd inuu guursado haweeney. Subxaan Allah, Saxaabada kalena waxay usoo hijroodeen diintooda ayay usoo hijroodeen oo beled gaalo iyo waddan gaalo oo dee magaaladii Maka markaa xilligaas oo ay gaala haysatay ama kufaaru Quraysh ay haysteen ayay kasoo hijroodeenoo waxay yimaadeen magaalada Madiina. Sababtu maxay ahayd? Ba inay ganacsi soo sameeyaan ba, mise waa inay dhammaantooda mid waliba uu guursado? Subxaan Allah, maya, waxay ahayd Ilaah iyo rasuulkiisa ayay usoo hijroonayeen ama diintooday usoo baxsanayeen oo usoo cararayeen oo ay magaalada Madiina ay u imanayeen. Subxaan Allah. Marka nebigu tusaalahaasuu ina siinaya, wuxuuna leeyahay sala Allahu alayh wasalam, qofkii hijradiisu ay tahay xagga Ilaahay iyo xagga rasuulkiisa, marka hijradaasi waxay noqonaysaa un mid xagga Ilaah iyo xagga rasuulka ah weey. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, haddii hijradaasi ay tahay mid adduunyo lagu kasbanayo oo aan socdaal u galay inaan adduunyo kusoo kasbado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradaas iyo socdaalka iyo safarkaas ama qaxoontigaas aad noqonaysid ma aha mid qaxoonti Ilaahay xaggiisa aad qaxoonti ugu tahay, maya, ee waxa weeye socdaalkaagaasi iyo hijradaadaasi waa wixii aad u niyeysa weeye, ganacsigaagasay noqonaysaa. Tusaale haddaan ku siiyo, walaalayaal, mathalan laba qof baa diyaarad bay wada saaran yihiin, waxay ku socdaan magaalada Maka. Mid wuxuu niyeysan yaho qalbigiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisaba kasoo go'day inuu soo guto xajka, subxaan Allah. Mid kaloo garabkiisan fadhiya laftigiisna isna wuxuu niyeysan yahay, uu niyeystay inuu magaalada Maka intuu tago cusbitaal ku yaalla uu isku soo daweeyo, ama jaamacad ku taalla inuu galo, ama markaa hawlo siyaare iyo wixii la midkaa uu tago. Subxaan Allah. Labadaa qof ee wada socda isku diyaaradda saarani labaduba magaalada Makay ku wada socdaan, haddana way kala duwan yihiin. Maxaa kala duwan? Qasdigii iyo niyaddii baa kala duwan. Haddiiba ay dhacdo, Ilaahay baynu ka magan galna, diyaaraddiiba ay qallibanto, subxaan Allah, labadii qof kii niyeystay markaa xajka waxaa la siinayaa abaalmarkii niyadiisa xajka, kan kalena dee wixii uu niyeystay abaalmarkeeda ayuu helaya. Idan xadiidkani waa xadiidka ugu muhiimsan, sababta wuxuu ka hadlayaa wax allaaliya waxaynu qabanayno inaynu u qabanno dar Ilaahay oo aan ikhlaas aynu la nimaadno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelno, oo aynu qalbigeenna markaa ka badhax tirno waxyaalaha kale adduunyada ah. Nebigu markaa tusaalu soo qaatay oo ah haweenka. Haweenkuna waa fitnooyinka ugu daranaya adduunyada, subxaan Allah. Marka waynan waxaasoo dhan ka saarnaa. Marka kitaabkan iyo xadiidkan markaynu baranaynona, wayna niyadeen iyo qalbigeenna aynu gelinaa inaynu baranayno Ilaahay iyo rasuulkiisa sidii loo raali gelin lahaa. Waaye xadiidkaas waxba iyaynaan ku raagin, sababtoo ah sharaxa waxaynu nidhi waa sharax kooban weeye. Xadiidka labaad baynu gudbinaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, khayr badan Allah ha idin siiyo. Xadiidka labaad waxa weeye, walaalayaal, waxaa warinaya isla Cumar ibnu Khadaab baa warinaya, radia Allahu canhu ardaa. Wuxuu leeyahay Cumar, can Cumar radia Allahu canhu, waxaa laga wariyay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu inuu yidhi aydan mar labaad, qaala inuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuliillah, mar annagoo fadhina, juluusun fadhina, cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam agtiisa annagoo fadhina, daata yawmin maalin, id goortii dalaca waxaa nagu soo baxay, calaynaa korkayga ama dusha nagaga yimiba, rajulun nin, shadiidun bayaadi thiyaab, maryihiisu ay aad u cad yihiin, nin maryo aad u cadcad sita ayaa yimi, shadiidu sawaadi shacri, timihiisuna ay aad u madow yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, oo aan laga arkaynin raadkii safarka, yacni qof safar ka yimi ma aha oo raad qof safar ka yimi ma aha. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga naga mida saxaabadii rasuulkana ma yaqaano, ma garanayo shakhsiga uu yahay qofkani. Xataa jalasa ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ilamaa iyo ninkaasi uu fadhiistay xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatihi, wuxuu ku tiiriyey rukbadiisa, yacni rukbadu waa ruugaga, waa lowga. Labadiisii low markii uu fadhiistay buu wuxuu markaa ku tiiriyey ruugagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa wadaca kafayhi, wuxuu markaa saaray labadiisii gacmoodna, calaa fakhidayhi, bowdadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaab edeble buu u fadhiistay, wuu soo galay, markaa wuu kada loobsaday, ruugagiisii buu laabtay, markaa labadii ruug iyo ruuggii nebiga ayuu iska soo horjeediyey, gacmihiisana markaa wuxuu saaray bowdadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu dhahay markaa: yaa Muxamed, Muxamedow, Akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilislaami, islaamka iiga waran. Marka ninkaasi wuxuu weydiiyey su'aalo iyo weydiima ayuu ku bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu dhahay markaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, alislaamu, islaamku waxa weeye, jawaabtii baa la siinaya, alislaamu, islaamku waxa weeye, an tashhada an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirtaa oo aad ka markhaati kacdaad ka marakacdaa in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan rasuulullah, Muxamedna uu yahay sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaah, wa tuqiima asalaa, iyo inaad salaada oogtid oo tukatid, wa tu'tiya azakaa, zakadiina aad ka bixisid xoolahaagii, wa tasuumu ramadaana, iyo inaad ramadaanta aad soontid, wa taxuju lbayta, iyo inaad soo xajtid beytka Ilaahay xaramka, in istatacta ilayhi sabiilan, haddii aad u awoodid jidkii iyo waddadii, haddii aad u awoodid. Waanu sharaxi doonnaa insha Allahu tacala waxa looga jeedo. Qaala, wuxuu dhahay marka, sadaqta, run baad sheegtay. Ninkii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hareertiisa fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, hadda waa kiisla su-aasha weydiiyeyba, haddana wuxuu yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Subxaana Allah. Facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiqu, waanu la yaabnay buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu iyo saxaabadii waxay la yaabeen, yas'aluhu, su-aashuu weydiinaya, wa yusadiquhu, haddana wuu rumaynaya. Waa laba shay markaayo kala duwan. Marka qofku bini aadamka uu su-aasha uu weydiinayo qof kale, waxa sababtu u weydiinaya waxa laga yaabaa inuu jaahil ka yahay ama aanu garanaynin jawaabta su-aasha weydiinayo, inuu jawaabteeda uu raadinayo. Laakiin halkan way ka duwan tahay. Wuu weydiiyey marka ninkiiba wuxuu weydiiyey nebiga ayuu su-aashii weydiiyey, haddana wuxuu yidhi run baad sheegtay. Marka waa cajab iyo cajiib iyo wax kaloo lala yaabo, subxaan Allah. Qaala, wuxuu dhahay marka, waxa weeye xadiidkiibaa sii socda, Cumar ibnu Khadaab baa hadlaya oo waxaa hadlay markaa ninkiibaa hadlo, wuxuu yidhi fa akhbirnii can iliimaan, iiga waran bal hadda iimaanka. Islaamkii iiga warrantay, haa gartay isagii, iimaanka bal hadda iiga waran, waa maxay iimaanku? Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, an tu'mina billah, iimaanku waxa weeye inaad rumaysid oo aad Ilaahay rumaysid subxaanahu wa tacaala, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igta Ilaahay inaad rumaysid, wa kutubihi, iyo kutubta Ilaahay, iyo wa rusulihi, iyo rusushiisii, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambaysa, wa tu'minu ama wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, iyo inaad rumaysid qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba waa inaad rumaysid. Qaala, wuxuu dhahay markaa ninkiibaa yidhi sadaqta, run baad sheegtay. Qaala, wuxuu dhahay marka fa akhbirnii, haddaba bal waxaad iiga warrantay, islaamkii iiga warrantay, iimaankiina iiga warrantay, haddana bal waxaad iiga warrantaa can ilixsaani, ixsaanfalka iyo wanaagga, bal ixsaanfalka iiga warran. Qaala, wuxuu dhahay marka an tacbud Allaha, waxa weeye ixsaankaasi inaad Ilaahay caabudid, kaannaka taraahu, inaad adigu aad u caabudid markaa Rabbiga subxaana wa tacaala adigu si aad arkaysid Ilaahay oo aad arkaysid, sidaasoo kale waa inaad u caabuddaa. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, haddaanad arkaynin ood ishaba saaraynin, fa innahu yaraaka, isagaa dhab ahaantii ku arkaya. Qaala, wuxuu dhahay markaan ninkiibaa haddana hadlo, wuxuu yidhi fa akhbirnii, haddaba bal waxaad iiga warantaa, can isaacati, saacadda qiyaame iiga waran. Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma almas-uulu canha biaclama min asaa'il, kan wax la weydiinayaa ugama aqoon badna ka wax weydiinaya. Qaala, wuxuu dhahay markaa fa akhbirnii can amaaratiha, bal haddaa iiga waran haddii aanad iiga aqoon roonayn saacadda qiyaame goortay dhacayso, bal waxaad iiga warrantaa can amaaraatiha, calaamadaha iyo ashraadka iyo calaamadaha lagu garanayo saacaddii. Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu saacadihii calaamadii saacadda qiyaame lagu garanayay buu tilmaamay, an talida, waa inay dhasho, al amatu, haweenayda markaa la leeyahay ama addoomadda ahi waa inay dhashaa, rabbataha, sayidkeedii waa inay dhashaa, sayidkeedii waa inay dhashaa, yacnii ciddii ayada maamulaysay. Hooyo gabadh haweena oo hooyo ahbaa waxay dhalaysaa qof ka maqaam sarreeya oo ayada maamulaya. Subxaana Allah, haddaad aragtid taasi waa calaamadihii saacadda qiyaame ayuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa an taraa, iyo inaad aragtid, Alxufaata, kuwii kabaha la'aa, kabaha kababa may sidanin, kuwaas maaragtay kabaha la'aa aan kaba sidanin. Alcuraati, ee qaaqaawanaa ama maryo fiican aan qabin, maryo fiican aan sidanin. Alcaalati, ee markaa faqiirkana iska ahay, masaakiintaee hanti badan aan haysanin. Ricaa'a ashaa'i, ee adhiga iyo xoolaha raaci jiray, arijidhaha ahaa. Kuwaas yatadaawaluuna, oo u kala baratamaya, filbunyaani, dhismaha, yacni dhismayaasha dherarkooda loo kala baratamayaa. Subxaan Allah, kuwa haddaad aragtid iyada laftigeeduna waxa weeye waa calaamadii saacadda qiyaame inay soo dhowaatay baa la garanayaa, buu tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Uma markaasa intalaqa, wuu baxay ninkii. Falabithnaa maliyan, mudda ayaan joognay buu yidhi. Riwaayo kale ay leedahay 4 casho meelahaas kadib ayaa markaa ayaan kala maqnayn. Uma markaasuu qaala, wuxuu yidhi, nebigiibaa hadlo: "Yaa Cumaru, Cumar ibnu Khadaabow, atadri man isaa'il? Ma garanaysaa ciddii waxay su-aalahayna weydiinaysay?" Qultu, waxaan idhi: "Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahyo rasuulkiisa aqoontaaloo garanaya." Qaala, wuxuu yidhi, haddaba ninkaasi waxa weeye, fa innahu Jibriilu, waa malakuljibriil calayhi asalaam, ataakum yucallimukum diinakum, wuxuu u yimina si uu idin baro diintiinna. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka ninkii nebiga la fadhiyeyba sala Allahu calayhi wasalam ee su-aalaha weydiinayeyba wuxuu ahaa malakul Jibriil calayhi salaam, ayaa markaa su-aalahaas weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii aynu ku noqono mar kale insha Allahu tacala, bal hadda wixii Ilahay naga garansiiya aynu si fiican u sharaxno wixii aynu gaadhno. Can Cumara, Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu waxaa laga wariyay. Cumar waa khaliifkii labaad ee muslimiinta, waana shakhsiga labaad ee ugu khayrka badan muslimiinta iyo saxaabada oo dhan. Subxaan Allah, marka waa caalim weyn, waana aqoon-yahan weyn, waana amiir weyn, waana wuxuu ahaa madaxweynihii muslimiinta, waana amiir ilmu'miniin radia Allahu canhu ardaa. Aydan waxaa kaloo laga wariyey, xadiiska horena isagaa laga soo wariyey, kanna isagaa laga soo warinaya: Baynamaa goortii naxnu juluusun cinda rasuuli illah, aanu fadhino rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam agtiisa, daata yowmin, maalin annagoo nebiga agtiisa fadhina. Markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu xalaqaad bay u fadhiisan jireenoo markaa agtiisay fadhiisan jireenoo dee khayrkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daadanayay guran jireen. Subxaan Allah, waxbay ka baran jireen. Id goortii dalaca calayna, markaasa waxaa mar keliya soo baxay markaa oo yimi, nin baa yimi marka. Id dalaca calayna rajulun, nin baa yimi, shadiidun bayaadi thiyaab, nin maryo aada u cadcad sita, maryo aada u cadcad buu sitaa. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisaasina ay aada u madow yihiin. Laa yuraa calayhi atharu safar, waan lagu arkaynin in uu safar uu ka soo galay. Oo waagii hore, walaalayaal, dee baabuur may jirin, diyaaradna may jirin, tareenna muu jirin. Subxaan Allah, waa la safri jirayo, waxaa lagu safri jiray faras ama waxaa lagu safri jiray markaa baqlo iyo markaa dameero iyo geela ayaa lagu safri jiray, awr ama halbaa dee lagu safri jiray. Dee kuwaasna dhulkunbay socdaana, waa daabado. Daabadaasi markaad meel u socotid, kolley boodh iyo siigo iyo markaa duruufi way kaa muuqanaysaa markaad safarka ka soo geshid. Laakiin ninkani nin safar ka soo galayba uma eka, oo timihii maryihiisu way cadcad yihiin. Subxaan Allah, waxaad moodaa inuu iminka gurigiisa ka soo baxay baad moodaa. Subxaan Allah, haddaba ninkaa maryaha cadcad leh ee timihiisuna ay aadka u madow yihiin ayaa markaa soo baxay buu yidhi, oo nagu soo baxay. Laa yura calayhi atharu safari, aan inuu raad safarna aan lagu garanaynin. Walaa yacrifuhu mina axadun, saxaabadayada mid ka midana muu garanayn oo aqoon umu lahayn, ninkan hadda ka hor lama arkin. Subxaan Allah, marka malagii waa malakuljibriil calayhi salaam ayaa wuxuu nin buu ahaa, yani malaa'igtu waxay leeyihiin, subxaan Allah, qudro buu Ilaahay siiyey ama awood buu siiyey ay ku noqon karaan shaksi ay ku noqon karaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam malag Jibriil isagoo shaksiya ama nin ah ayuu iman jiray. Markaas ninkii markaan la garanayn ba xataa jalasa ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu ag fadhiistay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa. Fa asnada, markaa wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi ilaa rukbatihi, labadiisii low ama labadiisii markaa rugag ayuu markaa saa isugu beegay. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidihi, labadiisii baabacooyin ama kafkii ama gacmihiina wuxuu saaray bowdadii buu saa u saaray. Wa qaala, wuxuu dhahay: "Yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, iga waran, can ilislaami, islaamka iga waran." Su-aaluu weydiinay.
Faqaala, wuxuu dhahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: alislaamu, islaamku waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah, waa inaad rumaysid ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane, oo aad iskaga tegtid markaa shirkiyaadka iyo awtaanta iyo waxyaalaha kale ilaah kayrkii la caabudo iyo ilaahyada kale beenta ah ee dadku ay sheegtaan, iskaga teg, Ilaahay keligii u rume. Wa anna Muxammadana rasuulullah, iyo inuu Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa tuqiima asalaa, iyo inaad salaada oogtid. Wa tu'tiya azakaata, zakadiina aad bixisid. Zakadii markaa qofkii ay ku waajibaysay, markaa nisaabkii heerkii ay ku waajibaysay markay gaadho, lacag ama xoolo cayiman buu ka saarayaa, zakadiisii uu ka saaraya markaa oo uu ku sadaqaysanaya markaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu cayimay. Wa tasuuma Ramadaan, iyo bisha Ramadaan inaad soontid, oo markaa ay qoraxdu ay soo baxaysa xilligaas, xilliga suxuurta aad suxuuratid, marka aad soontid ilaa iyo inta maqribka, salaada maqrib laga gaadhiyo qoraxdu ay ka dhacayso. Wa taxuju lbeyta, iyo inaad xajka soo xajtid ood soo gudatid waajibaadka xajka, in istatacta ilayhi sabiila, haddii markaa jidhkeedii aad awoodid oo aad haysatid markaa xoolihii iyo markaa qarashkii kugu baxayay, iyo sidoo kalena waa inaad jidh ahaan aad caafimaad qabta, aad awoodi karaysaa inaad xaji karaysid oo dawaafi karaysid oo aad tegi karaysid buurtii Carafo. Marka waa inaad haysataa waxyaalihii kugu saacidaya inaad tegtid halkaa safarka, inaad tegtid oo dhan, in istatacta ilayhi sabiila, markaad awoodid wey. Qaala, wuxuu dhahay markaa Malakuljibriil baa hadlo, wuxuu ihi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu. Wuxuu dhahay markaas Cumar ibnu Khadaab: waxaan la yaabnay annagoo saxaabadii rasuulka ah, wuu weydiinayaa su-aashii, haddana wuu rumaynayaa iyo wuxuu leeyahay run baad ka sheegtay su-aashaa, si wacan baad uga jawaabtay. Qaala, wuxuu dhahay: fa akhbirnii can iliimaan. Malakuljibriil baa haddana hadla, wuxuu ihi: iimaanka iga waran. Islaamka iyo iimaanku way kala duwan yihiin, walaalayaal. Midi waxa weeye, walaalayaal, waa qofka wixii ictiqaadkiisa qalbigiisa galaya ee uu rumaynayay, subxaan Allah. Midna waxa weeye acmaashii kaasoo fulaysay, jidhkaaga ka fulaysay, falkii aad qabanaysay weeye, subxaan Allah. Labaduba markaa way wada socdaanoo ma kala maarmayaanoo way wada socdaanoo saasay barbara ay isugu yihiin. Marka iimaankana bal iga warran buu yidhi. Qaala, wuxuu dhahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: iimaanku waxa weeye an tu'mina billahi, inaad Ilaahay u rumaysid, inaad Ilaahay rumaysid, aad u rumaysid kelinimadiisa, u rumaysid magacyadiisa iyo sifooyinkiisa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisana inaad rumaysid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig buu leeyahay, malaa'igtaasoo Ilaahay uu ka abuuray nuur uu ka abuuray weeye, oo aan lab iyo dhidigna ahayn, mana tarmaan, cuntana ma cunaan. Sidaa markaas laynoogu sheegay ayaynu inagu u rumaynaynaa malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kutubihi, iyo kutubtii Ilaahayna waa inaad rumaysaa. Kutubtaasi waxa weeye waa kitaabka Qur-aanka iyo kutubadii kale nebiyadii hore nebigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ka horreeyey loo soo diri jiray. Kutubtaasi kitaabka Towraad ha noqoto, Injiil ha noqoto, Zabuur ha noqoto, suxufu Ibraahima wa Muusa ha noqoto, wahaakada. Marka kutubtii nebiyada Ilaahay lagu soo dejin jiray iyagana waan rumaysannahay wey. Wa rusulihi, iyo rusushiisa oo dhan, oo ugu horreeyey markaa Nebiyullahi Aadam ilaa khatami alambiyaai waalmursaliin laga soo gaadhayo markaa nebigii lagu soo khatimay rususha iyo nebiyada oo ah Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam. Rusushaas oo dhan iyo rusulada kale oo dhan Ilaahay uu soo diray, kuwii aanu garanayna Qur-aanka laynoogu sheegay ama axaadiista laynoogu sheegay iyo kuwa kale aynaan garanaynin, dhammaantood waanu rumaysannahay oo Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen. Walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambaysana waan rumaysana, waa maalinta xisaabta, maalintana waa la isxisaabayaayo marka qabriyada layska soo saaraya oo markaa bankaa weyn ayaa laysku xisaabinayaa maalintaa qiyaamee dambaysana, taana waa rumaysan, waa inaad rumaysaa. Wa tu'mina, sidoo kale waa inaad rumaysaa bilqadari, wixii Ilaahay uu kuu qadaray, khayrihi wa sharihi, khayrkeeda iyo sharkeeda labadaba, oo labadaba xaggeeda Ilaahay baa kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa markaa kuu qadaray, labadaba waan u rumaynaya. Marka haddii khayri uu asiibo oo wax wanaagsan aan helo, alxamdu lilahi baan leeyahay. Haddii dhib iyo aan wax kale igu yimaadaana, iyadana waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sababtoo ah Ilaahay baa kuu qadaray weeye, walaalayaal, oo waa qadarkii, arrintaasna waa la rumaynaya taana. Qaala, wuxuu dhahay markaa Malakuljibriil: sadaqta, run baad sheegtay, Nebi Moxamedow. Qaala, wuxuu dhahay markaa haddana: fa akhbirnii can ilixsaani, haddana bal waxaad iiga warantaa ixsaan falka. Qaala, wuxuu dhahay marka nebigu: an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu, inaad adigoo aad moodid inaad arkaysid Allah subxaanahu wa tacala, waa inaad u caabudaa.
Sababtuna waxa weeye, walaalayaal, marka aad salaadii tukanaysid tusaale ahaan oo aad niyadaadii soo xaadirisid oo tidhaahdid Ilaahay baa markaa sidii qof Ilaahay aad arkayo kale aad u caabudid, markaa meel kale eegi maysid. Subxaan Allah, qalbigaagii baad soo xaadirinaysaa oo Rabbigaabaad u tukanaysaa weeye, subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu, haddaanad markaa Rabbigaanad arkaynin, fa innahu yaraaka. Ku darso, Ilaahay isagaa ku arka. Adigu ishaada ma kuma haysid, laakiin Rabbi baa ku arka subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtidba. Markaa ixsaanfalkuna waa sidaas, adoo Rabbigaa u caabuda inuu Rabbigaa ku arkaayo oo kula socdo xaaladahaaga oo dhan iyo waktiga aad ku jirtid iyo meeshaad joogtid labadaba. Qaala wuxuu dhahay markaa Malakuljibriil: fa akhbirnii, iga warran, can isaacati, saacadda qiyaame iga warran. Qaala wuxuu dhahay nebigu: malmas-uulu, kan la weydiiyey, malmas-uulu canha, kan su-aasha la weydiiyey, biaclama min asaa'il, ugama aqoon badna ka su-aasha weydiiyey. Marka kan la weydiiyey su-aasha waa Nebi Maxamed, ka wax weydiiyena waa Malakuljibriil calayhi salaam. Marka Malakuljibriilow, kaagama aqoon badni saacadda qiyaame goorta ay dhacayso, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Saacadda qiyaame goortay dhacaysana Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala, waana arrinta culaysisay samooyinka iyo dhulka. Cid ogi ma jirto aan ka ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay markaa, qaale wuxuu dhahay Malakuljibriil: fa akhbirnii, iga waran, can amaaraatiha, saacadaha ka soo horreeya. Haddaba saacadda qiyaame maxaa ka soo horreeya? Qaala wuxuu dhahay nebigu: an talida alamatu, waxa weeye inay haweenaydii marka addoommada ahayd ay dhasho, rabbataha, ay hooyadiibaa waxay dhashay, rabbataha, sayidkeedii, mudanihii iyo markaa qofkii ayada maamulayay ayay dhashay. Subxaan Allah. Culimmadu marka halkan waa laysku khilaafay. Waxa la yidhi, oo maxaa dee looga jeeda, waa goorma? Waxay dhaheen markaa culimmadii, walaalayaal, laba midba way noqon karaysaa. Kow, waa muslimiinta oo intay guursadaan markaa dumar, marka islaamkii intuu fido ayaa waxay muslimiintii marka ay guursanayaan haweeney addoomma ah oo mulkulyamiin ah ayay guursanayaan. Marka haweeneydaasi ilmay dhalaysaa, ilmaha ay dhasho waxay ku dhalaysaa xor inuu yahay, ilmihii xore bay dhalaysaa. Marka aabihii xor buu ahaa, subxaan Allah, aabihii xor buu ahaa, haweeneyduna addoommad bay ahayd. Marka ilmihii dhashay, walaalayaal, wuxuu noqonayaa markaa ilmo xor ah buu noqonaya, haweenaydii hooyadiisa ahaydna addoommad bay ahayd. Marka halkaa marka laga eego qaabka, halkaa marka laga fiiriyo hooyadii iyo markaa ilmihii, ilmihiibaa dee xor ah, hooyadiina weli waxay tahay marka addoommad. Marka qaabka marka laga fiiriyo, ilmuhu wuxuu noqon karayaa sayid buu noqon karaa ama maamuluu u noqon karaa hooyadii. Culummada inta kale badani waxay tidhi maya, ee sidaa ma ahe, waxaa looga jeedaa cuquuqul waalidayn, waa cuquuqda caaq lagu noqdo waalidka, yacni lagu kakanaado, lagu adkaado wey, waalidkiyo lagu kakanaado. Subxaan Allah, qiyaamaha markay soo dhowaato ama qariibka uu yahay, mar kasta waxaad arkaysaa waalid ilmihiisii ka cabanayo oo ilmihiisi uu ku adkaaday oo uu ku kakanaaday oo uu dhagax noqday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, oo markaa hooyadii ama aabbihii uu cabsanayo oo ilmahaasi uu yahay ka saydaraynaya ee mas-uuliyadda sareba qaatay. Subxaan Allah, halkii ay ka ahayd aabbuhu inuu markaa ilmaha uu khayrka u sheego, wanaagga u sheego, wixii xunna uu ka celiyo, ayaa markaa caaqinimadiisii iyo xumaantii ilmahaasi uu kula kacayo waalidkii ayaa waxay gaadhaysaa heer uu ilmihii uu noqdo sayid, uu noqdo madax, uu noqdo oo uu guddoomiye u noqdo, uu hogaamiye u noqdo aabbihii iyo waalidkii dhalay. Subxaan Allah. Deetana aabbihii iyo hooyadii baa markaa ay cabsadaan oo ay noqdaan markaa addoommo oo kale, derajadii addoommada ay gaadhaan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Arrinta haddaad aragtid markaa oo iminka ay badan tahay weeye, walaalayaal, waa saacaddii qiyaama buu tilmaamaya nebigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Sidoo kale maxaa ka mid ah saacadda qiyaame? Wa an taraa, inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabaha la'a, kababa may sidanin, subxaan Allah, alcuraata, ee markaa maryahoodu ay qaawanaayeen ama maryo fiican aan qabin, maryo markaa wada asturaya aan sidanin weeye kuwaas, alcaalati, ee faqiirka ahaa, baahanaa, xoolo badan aan haysanin, ricaa ashaa'i, ee raacaya markaa adhiga la joogay, adhi bay raacayeen. Subxaan Allah. Kuwa haddaad aragtid, yatadaawaluuna, kuwaasoo u kala baratamaya xagga dherarka, fil bunyaani, guryaha, guryo dhaadheer bay dhisanayaan. Marka dad waxay ahaayeen iska baahan oo fuqara oo masaakiina bay ahaan jireen, maryo fiican aan haysanin, kaba aan xidhan jirin. Subxaan Allah, adhigooda iyo xoolahooda iyo geelooda iska raacayeen. Subxaan Allah, Haddana mar qura unbaa kuwiibaa taajiriin noqonayo, waxay noqonayaan maalqabeenno oo guryo aada u dhaadheer ayay dhisanayaan. Subxaan Allah, haddaad taa aragtidna u diyaargarow, saacaddii qiyaame ayaa qariib ah, ayuu tilmaamay xabiibka Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Taasina dee way dhacdayo. Haddaad tegtid dalka Imaaraadka Carabta ama guud ahaan isku wada qaad jasiiradda Carbeed ama wadamada Khaliijka oo dhan, dee 100 sano ka hor ama 50 sannadoodba dadku waxay ahayn dad iska masaakiin aan wax badan haysanin. Subxaan Allah, oo ay iska ahayn adhigooda iyo xoolahooda iyo geeloodaas iska raaci jireen, kaba fiican may haysan, maryo fiicanna maysan haysanin. Subxaan Allah, maantana jasiiradda Carbeed ama wadamada Khaliijku waxay ka mid yihiin wadamada ugu badan ee guryaha adduunka ugu dhaadheer uu ku yaalo. Sida iminka waddanka Imaaraadka, magaalada Dubay, Burjul Carab baa la dhahdaa, ama Burjul Carab waa guriga adduunkaba ugu dheer, adduunkaba ugu dheer ayuu markaa laga dhisay. Bal nebigu siduu runta u sheegay u fiirsada, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi kuwii maaragtay markaa adhiga raaci jiray ee kabaha la'ah ayaa waxay ku baratamayaan, subxaan Allah, guryaha kanaa kan ka dheer iyo kanaa kan kan dheer. Waa sidaasoo kale waddamada reer galbeedku laftigooduba, subxaan Allah, oo 100 sano ka hor intaani la gaadhin waxyaalahan la dhaho markaa tawraddii warshadaha intaan la gaadhin, dadka ku nool wadamada reer galbeedku baraf bay dee ku noolaayeen oo baaba-ood iyo hoogoodu barafkaasay ahaayeen. 3 bilood unbaa summerka iyo maxagaagu u iman jiray, saddexaas sano, saddexdaa bilood bay noolaan jireen, inta kale baraf baa dunidan fadhigi jirtay. Subxaan Allah, maantana wadamada reer galbeedku waxay ka mid yihiin wadamada adduunka ugu guryaha dhaadheer leh. Waddanka Maraykanka waa tagteen ama waa aragteen, guryaha adduunka ugu dhaadheer baa ku yaala. Haddana saxaraha California ayay ku noolaayeen oo way kaba la'aayeen. Subxaan Allah, marka waxay daliil u tahay, walaalayaal, arrintaasi waxay daliil u tahay in saacaddii qiyaame ay soo dhowaatay wey. Uma indalaqa buu yidhi, markaa wuu tegay ninkii. Falabithnaa maliyan, mudda ayaan joognay. Uma markaasuu qaala, wuxuu dhahay nebigu: yaa Cumaru, Cumar ibnu Khadaabow, atadri, ma garanaysaa, man isaa'ilu, ciddan su-aashayna weydiinaysa amaanigay weydiinaysa ma garanaysaa cidduu ya? Qultu, waxaan dhahay buu yidhi: Allahu, Ilaahay baa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, aclamu, iiga aqoon badan oo yaqaana. Qaala, wuxuu dhahay markaa nebigu sala Allahu alayh wasalam: fainahu, isagu, Jibriilun, waa malakuljibriil weeye. Ataakum, wuxuu u yimi markaa, yucallimakum diinakum, si uu idiin baro diintiinna. Dabcanna diintii waxyaalihii ugu muhiimsanaa buu baray. Islaamku waa maxay? Iimaanku waa maxay? Ixsaanku waa maxay? Calaamadaha saacadda qiyaame waa maxay? Saacadda qiyaame yaa og, yaa yaqaana? Subxaan Allah, waaba cilmigii diintiisa u dhammaydba. Subxaan Allah, malakuljibriil baa calayhi salaam ayaa ina baray, su-aalaha inagu baray. Marka walaalayaal, marka xadiisku faa'iidooyin badan buu leeyahay, fiqi badan buu leeyahay, kutubo badan baa kitaabkaas xadiiskaasoo keliya laga samaynaya. Laakiin maadaama uu yahay markaa aynugu talagalnay markaa si kooban inaynu sharaxno, waynu dul maraynaa un ama waxaynu macnaynaynaa un kelimaadka ama erayada axaadiista kusoo aroortay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Xadiidka saddexaad, can Abi Cabduraxmaan, waxaa laga wariyey aabihii dhala Cabduraxmaan, Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhuma. Waa Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab weeye, waa saxaabi isaguna, waxaa dhalay Cumar ibnu Khadaab. Waxaa isagana laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, isagoo leh, rasuulka Ilaahay oo leh: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay. Islaamkii wuxuu nebigu ka soo qaadayaa inuu yahay markaa guri. Guriga marka la dhisayo waxaa la dhisaa seeska ama aasaaska marka ugu horeysa la dhisaa, iyo tiirarka uu gurigaasi uu ku istaagayo ayaa la dhisaa. Buniya, markaa waxaa la dhisay buu yidhi, alislaamu calaa khamsin, shan baa lagu dhisay tiirar, shan baa lagu dhisay markaa dhidib ama tiirar baa lagu dhisay. Shantaasi maxay kala yihiin? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waa shahaadada iyo in laga markhaati kaco oo la qiro oo laga marag furo in Ilaahay ilah xaq lagu caabudaanu jirin Ilaahay mooyaane, iyo inuu Maxamed yahay rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Taasi waa waxa weeye rukunkii koowaad ama waxa weeye tiirkii koowaad. Wa iqaami salaah, tiirka labaadna waa salaada in la oogo oo salaada la tukado oo waqtigeeda la ilaaliyo, wahaakada. Wa iitaa'i zakaa, iyo in zakada la bixiyo oo la siiyo dadkii masaakiinta iyo dadkii xaqa u lahaa. Wa xaji lbeyti, iyo in xajka la tago oo lasoo guto markaa xajkii. Wa sawmi Ramadaana, iyo in markaa la soomo bisha Ramadaan. Shantaasa markaa lagu dhisay islaamka weeye, ayuu nebigana inoo tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkuna waa saxiix, waxaana soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayhi, oo labada sheikh baa isku waafaqay. Walaalayaal, aan xadiidka ku noqona marka. Can Abi Cabduraxmaan Aabbihii dhalay Cabduraxmaan ayaa laga wariyey xadiidkan, waa Cabdillahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumarna radia Allahu canhu waxa isaga dhalay Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaabna waa caalimkii weynaa, waa imaamkii weynaa iyo amiir almu'miniin wey. Cabdillahi ibni Cumarna wuxuu ahaa ninka ugu dayashada badan xagga aabihii. Dabcan Cumar ibnu Khadaab carruur badan buu dhalay, oo Cabdilaahi leh, oo leh markaa Caasim leh, oo Cubaydillaahi leh, dad rag badan buu dhalay iyo dumar badan buu dhalay markaa amiir almu'miniin Cabdillaahi ibnu Cumar. Laakiin wuxuu ahaa carruurta uu dhalay Cumar ibnu Khadaab ninka ugu dayasho badan xagga aabihii, sidoo kalena sunnada nebigana aad iyo aad markaa u dabageli jiro, aad u raaci jiray. Markaa nin diintiisa ku adag buu ahaa, saxaabi buu ahaa ka mida cabaadilada. Cabaadiladu waa dhowr saxaabi oo ah gaadhay heerka markaa cilmigooda uu gaadhay heer aad u sarraysa uu gaadhay, isaga iyo Cabdillaahi ibnu Cabaas xabru hadii loma iyo Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Cabdillahi ibnu Jacfar baan filaya. Afartaas saxaabi waxaa laysku dhahaa markaa cabaadila. Cabaadila haddaad maqashidna waa rag, subxaan Allah, meel sare gaadhay oo heer sare cilmiga ka gaadhay. Cabdillahi ibnu Cumarna wuxuu ka mid yahay saxaabada, ama waa kaalinta labaad buu ku jira amaan filaya, ee ugu axaadiista badan leh bacda Abi Hurayra radia Allahu canhu, ugu axaadiista badan leh. Marka ninkan waa aqoon-yahan, waana cilmi bu Ilaahay uu siiyey, radia Allahu canhu ardaa. Wuxuu marka isaga marka Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wassalaam, isaga iyo aabihii ba Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala inuu wuxuu dhahay nebigiiba wuxuu yidhi, wuxuu dhahay me Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay oo dhegtayda ku maqlay weeye, rasuul Allahi, rasuulkii Allah sala Allahu alayh wasalam, yaquulu oo leh: buniya, waxaa lagu dhisay, alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Walaalayaal, shantaasi maxay kala yihiin? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro Ilahay xaq lagu caabud inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waaya, wa ana Muxamadan rasuulullah, iyo inuu Moxamed yahay sala Allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaah, waay, wa iqaami salaa, iyo in salaada la oogo oo salaadii la tukado, iyaduna waa tiirar ka mid a ama waa tiirka ugu culus ba islaamka. Wa itaa'i zakaa, iyo in zakada la bixiyo. Wa xaji lbeyti, iyo in xajka la soo guto qofkii markuu awoodo weeye. Wa sawmi Ramadaana, iyo in la soomo markaa bishii Ramadaan. Shantaas tiir ayaa lagu dhisay markaa, walaalayaal, islaamka lagu dhisay weeye. Labadii xadiid ee aynu soo dhaafnay iminka, xadiidkii hore iyo kani markaa way iskaabayaan. Labaduba waxay ka warramayeen markaa cilmi aada u fara badan oo koobsanaysa markaa diinta oo dhan bay koobsanayaan, ama axkaamtii ugu waaweynada diinta ayay markaa koobsanayaan, walaalayaal. Xadiidka afraad baynu ku dari doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo markaa waqtigu inoo saamaxo insha Allahu tacaala. Can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyay aabihii dhale Cabdiraxmaan, Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu. Cabdillahi bni Mascuud waa saxaabi weyn weeye, saxaabadii waaweynada weliba min asaabiqiin ka mid ah, saxaabadii ugu horreeyey, ugu horey islaamay buu ka mid ahaa, radia Allahu canhu ardaa. Waxaa isagana laga wariyey qaala inuu dhahay: xadahanaa, waxaa noo warramay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa noo warramay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wa huwa isaguna rasuulku assaadiqu, waa kii runta sheegi jiray, almasduuqu, runna ka sheegi jiray waxa loo sheegay, waa run badanihii la rumaysan jiray weeye rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu dhahay marka: ina axadakum, midkiin, wuxuu ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qof kastoo bani aadama ayuu iminka ka warramaya. Waa mas'alo cajiiba weeye oo ka mid a mucjisooyinka waaweyn ee islaamka iyo axaadiista ugu icjaaska badan ee waqtigan iyo zamankan aynu nool nahay waqtigeedii la taagan yahay. Ina axadakum, midkiin, yujmacu khalquhu fii batni ummihi, waxaa la kulansiiyaa khalqigiisa, abuuritaankiisa. Yujmacu, waxaa la kulmiyaa, khalquhu, abuuridiisa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii waxaa lagu kulmiyaa, 40 yowman, 40 casho. 40 casho wuxuu ahaanayaa maxay? Nudfatan, candhuf buu yahay. Uma markaasuu yakuunu noqonayaa calaqatan. Calaqa waa maxay? Waxa weeye waa shay soo laalaad, ama waa xinjir, ama waa shay xayawaan yar u eegan idiin sheegi doona insha Allahu tacala. Mithla dalika, yacni 40kii cashe candhufta uu ahaa ayuu haddana wuxuu noqonayaa calaquu noqonay. Uma markaasuu yakuunu noqonaya u ahaanaya mudqatan, waslad yar ama wax la calaaliyey oo kale u ekaanaya, mithla dalika, intaas oo kale. Uma markaasaa yursalu, lasoo diraya, ilayhi, ilmihii caloosha ku jira waxaa loo soo diraya xaggiisa, almalaku, malagiiba lasoo diray. Fayanfukhu fiihi ruuxa, wuxuu ku afuufayaa markaa ruuxdii buu gelinayaa ilmihii. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmadoodna waa la faraya.
Bikatbi risqihi, inuu qoro markaa ilmaha uurka ku jira ee dhalanaya iminka risqigiisa iyo quudkii uu cunaya intuu noolaanayo, wa ajalihi, iyo cimrigiisa intuu ka noolaanayo, wa camalihi, iyo shaqada uu la imanayo, wa shaqiyun am saciidun, ashaqiyun ma mid lagu hoogayaba oo hoogaya, am saciidun mise waa mid habi ah oo faraxsanaanaya. Subxaan Allah, labadaba waa la qoraya isagoo caloosha hooyadii ku jira. Subxaan Allah. Fawallahi, rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya, fawallahi aladii laa ilaaha illa laa ilaaha hayru, Ilaah baan ku dhaartay, ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaanu jirin isaga mooyaane, ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuxuu la imanaya ama camal buu falayaa, bicamali ahli ljanna, camalkii jannada lagu gelayo ehelkeedii ayuu la imanaya, xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa maa iyo jannadii iyo isaga dhexdooda ay u jirto markaa diraacun, waa dhudhun. Dhudhunku waa ilaa halkaa weeye walaalayaal, halkaas suxulka ilaa iyo kafkaaga intaasa dhudhun la dhaha, ilaa intaasuu u jirsanaya gebigeediiba inuu jannadii galo. Fayasbiqu calayhi alkitaab, subxaana Allah, laakiin waxaa ka soo hormaraya kitaabkii wixii loo qoray. Fayacmalu, wuxuu la imanayaa, bicamali ahli nnaar, camalkii ehelka naartuu la imanaya, walciyaadu billahi ya latiif, Ilaaha latiifkaa baynu ka magan galnay. Fayadkhuluhaa, naartii buu ku hoobanaya. Wa ina axadakum, midkiina, la yacmalu, wuxuu falayaa uu la imanaya, bicamali ahli nnaari, camalkii ehelka naarta ama lagu kasbanayey naarta lagu gelaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, ayuu la imanaya. Maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, oo isaga iyo naartii waxa u dhaxaynaysaan dhudhun keliya. Fayasbiqu, waxaa ka horu maraya, calayhi alkitaabu, kitaabkiibaa kasoo horumaraya ama wixii loo qoray qadarkii. Fayacmalu, markaasu wuxuu la imanayaa, bicamali ahli ljanna, wuxuu qabanayaa ama fal buu la imanayaa oo ah camalkii ehelka jannada ah. Fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii gelaya. Subxaana Allah, xadiidkani waa xadiid cajiib, waa xadiid aad iyo aad u la yaab leh. Aynu ku noqona can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga soo wariyey Cabdiraxmaan aabihii dhalay oo ah Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhu ardaa. Cabdillahi bni Mascuudna waa saxaabi baderiya. Baderi haddaad maqashid, subxaan Allah, waxa weeye waa saxaabada ugu sarraysa. Bederiguna waa saxaabo nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay in ay yihiin dad wanaagsan iyo inay yihiin dad ahluljanna ah, waana saabiqiintii weeye Cabdillahi bni Mascuud, kana mid ahaa culummada saxaabada. Qaala, wuxuu dhahay marka, xadatanaa, waxaa noo warramay, rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa noo warramay sala Allahu alayh wasalam. Wa huwa, isaguna rasuulku, asaadiqu, waa kii runta sheegi jiray, almasduuqu, ee runtana ka sheegi jiray erayada iyo wuxuu dhahayo, sababta waa loo soo waaxyoonaya. Maa yantiqu cani ilhawa, kuma hadlo rasuulku sala Allahu alayhi wasalam hawo iyo hadal iska maalaa yacniya, la xaasha, waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma hadlo, wuxa loo sheego waa wax loo waxyooday oo uu soo guurinayo wey. Wuxuu dhahay marka isagiyo noo warramaya, wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin idinka, yujmacu khalquhu, waxaa la keenaa ama la kulansiiyaa abuuridiisa, fii batni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman nudfa, 40 casho wuxuu lagu kulansiiya ama wuxuu ahaanayaa markaa candhuuf. Candhuuftaasi waxa weeye walaalayaal, oo caloosha hooyadii uu ku jiro ilmuhu habeenka ugu horreeya ama maalinta ugu horreeya ilmahaasi uu uurka hooyadii uu galo. Waxaa jirta wax la dhahdo buwayda iyo wax la dhaho marka sperm ama egg iyo sperm, ina maqasheen baa malaynaya. Waa candhuuf ka imanaysa hooyada iyo mid ka imanaysa aabbaha. Arrintaasina waa mucjiso Qur-aanka lagu sheegay. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacala: nutfatin amshaaj, waa candhuuf isku dhafan, yacni waa 46 chromosome, yani 23 chromosome oo hooyada ka timi iyo 23 chromosome oo aabbaha ka yimi. Markaa way isku tegayaan, way isku dhafmayaan. Marka nudfadaa yar ama salkaa yara intaa leega isku tegey ayaa muddo ayuu tarmayaa, iyo sida candhuuftaasu nebigu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam, muddo 40 casho ah ayuu ilmihii wuxuu ahaanayaa nudfa, candhuuf buu ahaanaya. Marka 40-ka casho wixii ka dambeeyey, thumma, markaasu kelmad kasta iyo xaraf kastoo xadiidkan ka mida waa mucjisa iyo icjaaz. Thumma oo keliyaba xitaa mucjisa. Nebigu ma odhanin bacdu, ma odhanin qablu, wuxuu yidhi thumma. Marka thumma tufiidu atartiiba watacqiib bay ayay culummadu dhahaan. Thumma waxa ay faa'iidaysaan kala horraysiin, yacni wax la kala horraysiinay. Marka waxaa dhici karaysa marka 40-ka casho ilmuhu candhuufta yahay in xitaa qayb ka mida wixii candhuufta ahaa ay ku sii socdaan inay noqodaan calaqo, Yacni haddii bacdu la odhan lahaa, macnaheedu waxa weeye 40-kaa casho siday u dhan tahay ayuu ilmahaasi nudfa uu yahay, kadibna wuxuu noqonayaa markaa ilmihii calaqa ayuu noqonayaa. Maya, nebigu mu adeegsanin kelmadda, eray kale iyo xaraf kale oo ka xeel dheer oo aada u qiimo weyn buu adeegsaday oo ah thumma. Markaasuu macnaha waxay ku tusaysaa isagoo 40-kaa casho markaa candhuuftii ah ayaa qaybo ka mida waxay sii noqonayaan ama waxay ku sii socdaan waddadii ay calaqa ku noqonayeen ama xinjirta ay ku noqonayeen. Calaqana dhowr macnay leedahay, dhowrka macnaba ku kastoo aad ku fasirtid. Maanta cilmiga embryologyga ama ilmaha ama cilmuljaniinka loo yaqaano wuxuu caddeeyey dhammaan wax allaaliya wuxuu nebigu ka warramay iyo waxa Qur-aanku uu ka warramay, dhammaantood scientifically fact bay noqdeen, wax cilmi ah oo xaqiiqo ah. Nebiga yaa uga warramay? Subxaan Allah, ma microscope buu haystay mise kubaacooyin wax soo weyneeya ayuu haystay? Subxaan Allah, isagoo ku noolaa saxaraha jasiiradda Carbeed ayuu kaga warramayaa calool hooyo wixii galay ayuu kaga warramaya. Subxaan Allah, sala Allahu calayka ya sayidina rasuulillah. Walaalayaal, wuxuu dhahay markaa uma yakunu calaqatan. Markaa wuxuu noqonayaa calaqa ilmihii caloosha hooyada ku jiray oo xinjir buu noqonaya. Xinjirtaasi markaa way soo laalaataa oo caloosha hooyaday ka soo laalaataa. Marka xitaa haddaan nidhaahno calqin waa maxayba, calaqtu shayan, shay baan soo laalaadiyey, xitaa haddaad tidhaahdid calaqa waxaa looga jeedaa wax soo laalaada, taasina waa sax weeye, sababtoo ah ilmuhu wuxuu ka soo laalaada halkan riximka ama halka ilmagaleenka ayuu ka soo laalaadaa xilligaas. Subxaan Allah. Uma markaasuu haddana ilmihii wuxuu noqonayaa mudqatan, yacni wuxuu noqonayaa waslad. Wasladu waa hilib yaroo la calaaliyey ama xanje markaad calaalisid, soo maad arkin wax yar afka ka soo saar xanje intaad calaalisid afka ka soo saar, soo ma aragtid godad yaryar inuu yeeshay? Tabtaasoo kale ayuu noqonayaa ilmihii. Subxaan Allah. Marka 40 casho candhuuf, 40 casho calaqa ama xinjir, 40 cashona maxay? 40 cashona waxa weeye mudqa, waa wasladaas la calaaliyey. Imise isku noqonaysa? Waxay isku noqonaysaa, walaalayaal, waa 120 casho. 120-kaa casho markaa ay dhammaadaan, uma markaasaa yursalu ilayhi lmalaku, malagii baa loo soo diraya, fa yunfakhu fiihi ruux, markaasuu ruuxda uu ku afuufaya. Marka malagiibaa ruuxdii ilmihii ku afuufaya markuu 120 casho uu dhammaysto ama 4 bilood weeye. 4-taa bilood markuu dhammaysto ilmihii, yacni waxaa lagu afuufaya ruuxdii baa lagu afuufaya. Subxaan Allah. Culummada embryologyga ama cilmiga janiinka bartay waxay dhahaan, walaalayaal, marka ilmuhu uu yahay candhuuf uu yahay, ama markuu yahay xinjir markuu yahay, ama markuu yahay mudqa markuu yahay ee uu caloosha hooyadii uu ku jiro, lama kala yaqaano waxaa ilmaha halkaa ku jira, ma xayawaanba, ma bani aadamba, ma kalluunba, sababtoo ah dhammaan noolayaasha oo dhani marka ay calooshooda hooyadooda ay ku jiraan heerkanay wada maraan. Waa qaab mar candhuuf ban yihiin, mar calaqa yihiin, mar xinjir ban yihiin, mar waxay yihiin markaa waslada nebigu inoo tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Laakiin marka ruuxda lagu afuufo ayuu ilmihii bani aadam noqonaya. Waa markuu bani aadamka shakliga bani aadamka markaa la siinayo. Marka xadiid kale jiro oo sii waadixinaya oo sii tilmaamaya. Marka xadiidkan waa anigii idiin sheegay mar hore, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay mucjiso lagu daray mucjiso lagu sii daray mucjiso. Wax la mid ah oo dunida imika joogaa ma jiraan. Subxaan Allah. Nebigu wuxuu ka warramayaa xaalad microscopic ah oo la moodo inuu halkaa ka fiirinayo ilmihii xaaladihii uu marayay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa uma markaasaa yursalu ilayhi, markaa waxaa loo soo diraya almalaku, malagii baa loo soo diraya, fa yunfakhu fiihi ruuxu, markaasaa lagu afuufayaa ruuxdii, ruuxdii baa lagu afuufaya. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Nebigi Ilaahay baa la weydiiya ruuxdu waa maxay, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam? Wuxuu dhahay rasuulku, aayad qur'aana weeye, waxaad dhahdaabaa Ilaahay ku yidhi ruuxdu waa amarka Ilaahay ama Ilaahay unbaa aqoontiisa haya, cidinku waxaa ka garanaysaan male. Marka ruuxda cidna garanaysaa ma jirto. Marka ruuxdii unbaa lagu afuufayaa buu inoo tilmaamay nebigan calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka ruuxda lagu afuufayo, ilmahaas lagu afuufay waa bani aadam wey. Haddii uu xayawaan yahayna xayawaankaasu noqonaya, adhi ama geel ama wuxuu doono ama kalluun, wuxuu doono noqonaya. Markaa ruuxdii baa lagu afuufay. Wa yu'maru, markaa waxaa la farayaa markaa malagii biarbaci kalimaat, inuu qoro afar shay buu qoray, afar kelmadood. Bikatbi risqihi, wuxuu qorayaa horta risqigii aad quudanaysay ilaa iyo maalinta aad dhalatay ilaa maalinta aad dhimanaysid ayaa lagu qorayaa risqigii aad quudanaysay aad cunaysay. Wa ajalihi, iyo cimrigaagii intaad noolaanaysid, ma 20 sanaad ku dhiman, ma 40 sano, ma 50, ma 100, xilligaad gaadhaysid baa markaa loo qoray. Wa camalihi, iyo markaa camalkii iyo shaqadii uu la imanayay ee qofkaasi uu qabanayay markaa. Wa shaqiyun aw saciidun, ama Inuu habaarqaba noqonayo iyo inuu noqonayo markaa qof wanaagsan. Saciid waa qofka markaa fiican ee markaa barwaaqoobaya. Rabbi baan ka baryayna inuu naga yeelo dhammaanteenba sucadaa fi dunya walaakhira. Aamiin ya rab alcaalamiin. Fawallahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, Allahaasoo aan ilaah kaloo xaq lagu caabudaan jirin isaga mooyaane baan ku dhaartay. Ina axadakum, midkiin, la yacmalu, wuxuu la imanayaa camal ama shaquu la imanaya, bicamali ahli ljanna, oo ah camalka jannada lagu galo, xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa maa iyo camalkii wanaagsanaayo uu la yimi, subxaan Allah, ee uu la yimi, marka ay isaga iyo jannadii ay u dhaxayso wax dhudhun ka yari, fayasbiqu calayhi alkitaab, ayaa kitaabkii ama qadarkii wixii loo qorayba ka horu marayaba, subxaan Allah. Fayacmalu, markaasu wuxuu la imanayaa ama wuxuu qabanayaa, bicamali ahli nnaari, camalkii iyo markaa shaqadii ahlu naarku la imanaya. Marka khaatimadiibaa xumaan loogu khatimaya, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, sababtoo ah alacmaalu bikhawaatimiha, camal oo dhan khaatimada wey. Marka haddii ruuxa, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu acmaasheenna uu ka dhigo markaa kuwa wanaagsan xilliga khaatimada. Ilahay baan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu khaatimada inoo wanaajiyo Rabbigeen subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo camal saalixa la yimi inuu khaatimadiisuba ay xumaato. Ilahay baynu ka magan galne, deetana uu sidaa ku kasbado markaa cadaabkii naareed, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Marka wuxuu la imanayaa shaksigaasi camalkii ama shaqadii ehelka naarta loogaga mid noqonaya, deetana saasuu ku gelaya. Ilahay baynu ka magan galnay. Wa ina axadakum, midkiina, la yacmalu, wuxuu la imanayaa, bicamali ahli nnaari, camalka naarta lagu galo ayuu la imanaya. Marka waaba gaal buu ahaaba ka soo qaad, laakiin maalin markay 2 saacadood ay ka hadhsanayd, subxaana Allah, dhimashadiisii, ayuu Ilaahay wuxuu kulansiiyey inuu shahaadada uu akhriyo. Mar keliyunbuu shahaadadii ku dhawaaqay, subxaan Allah. Sidii ninkii uu yimi Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud u yimi, nin reer Ansaareed buu ahaa, weligii salaad Ilaahay umuu tukaninba, subxaan Allah. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam fii qaswati Luxud weeye. Markaasuu wuxuu ku uhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam: "Qabiilkayga ma u dagaalama?" Ila reer Ansaareed buu ahay, ma ku dagaalamay? Nebigu wuxu uhi: "Maya e, war diinta soo galo, diinta u dagaalam." Wuu ka ogolaaday. Markaa diintiibuu soo galay, shahaadadii buu ku dhawaaqay, seeftuu qaatay, wuu dagaalamay, waa la dilay, subxaan Allah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Jannada halka ugu sarraysuu galay isagoo aan weligii salaadna Ilaahay u tukanin," subxaan Allah. Marka kaa khaatimada Ilaahay uu u wanaajiye weeye. Marka subxaan Allah. Waina axadakum, midkiina, la yacmalu, wuxuu la imanayaa, bicamali ahli nnaari, camalka ehelka naartuu la imanayaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha diraac, ilaa maya isaga iyo inta udhaxaysa ay noqonaysa ilaa diraacun, dhudhun ayaa isaga iyo markaa naartii inuu galo dhudhunkaas baa u dhaxaynaya. Fayasbiqu calayhi lkitaab, kitaabkii baa kasoo horumaraya. Fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhuluha. Deetana wuxuu la imanaya camalkii jannada, waanu gelaya jannadii ayuu sidaa ku gelaya. Khaatimadii baa markaa Rabbi subxaana wa tacala uu hagaajinaya. Waxaana xadiis saxiixa oo uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, labada sheikh isku waafaqeen, muttafaqun calayhi ah weeye. Walaalayaal, halkan qaar baa markaa ka dhex faa'iidaysta markaa, ama shaydaanka laftigiisa ka dhex faa'iidaysanayo. Walaalayaal, wuxuu ku dhahayaa haddii laguba qoray, lagu qoray intaad uurka ku jirtid shaqiyun am saciid la qorayba, subxaan Allah, oo la qoray inaan habaarqaba ahay ama inaan nahay mid barwaaqoobaya oo bashbash iyo nolol fiican ku noolaanaya, haddii laga qorayba, maxay i taraysaa dee salaadani? Maxay i taraysaa Qur-aan akhrintu? Maxay i taraysaa islaamnimaduba? Already inaan naar geliyo waaba la sheegay be, ama inaan janno geliyo waaba ku jiraabe. Nebigana waa la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam xadiidkaas, oo wuxuu yidhi: "Waar camal fala," sababtoo ah qof kastaaba wixii loo abuuray ayuu u sahlan yahay oo xaggaasunbuu u dhaqaaqayaa. Rabbina wuxuu ihi subxaana wa tacaala, hadduu Ilaahay uu doono cid inuu soo hanuuniyo, wuxuu fahansiiya diinta unbuu ku mashquuliya. Qofkii diinta unbuu ku mashquulsanaya waa qof markaa soo hanuunsan wey. Rabbi baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaynu markaa uu inaga mid dhigo kuwa markaa soo hanuunsan. Ilahay inuu inaga dhigo Ilahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, qofka waxaan leenahay markaa arrintaas ku qaldaya, war waxaad kala saartaa saddex arrimood kala saar. Arrintan aan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacala. Waxaad kala saartaa marka koowaad inuu Ilaahay caliim wey, caliim, cilmi buu leeyahy, subxaan Allah. Marka labaadna waa qaadir, wax walba waa awoodaa, wax walba wuu awoodaa Rabbi. Marka saddexaadna Ilaahay waa caadil, oo waa mid cadaaladda, Ilaahay baa cadaaladii iskale oo waa caadil weeyo. Ilaahay marka cidna ma dulminayo ama gardarriyo xaqdarro lama imanayo, subxaan Allah. Markaa sifooyinkaa faraha badan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adigana yaa ku ogeysiiyey inaad ka mid tahay qolada caynkaas ah iyo qoladaasaad ku ogaatay? Cilmiga ayaa ku siiyey? Cilmiga Ilaahay baa og, mustaqbalkiisa uu ku og yahay iyo qeybka uu ku og yahay in shaksigaasi uu sidaa uu ku dambaynay.
Marka ma cilmiga Ilaahay baad ku canaananaysaa? Walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa aqoonta iyo cilmigaa iskale. Tusaale haddaan idin siiyo, matalan anigu macallin baana, waxaan haystaa galaas ama fasal ay ku jiraan 120 arday. 120-ka arday waan aqaanaa ardayga xiisadaha yimi, fasalka yimi ee dadaalay waan aqaanaa. Marka dad bay waxay weydiiyeen, "Shiikhow, ardayda keebaa wanka gelaya, imtixaanka wanka gelaya, keebaase dhacay?" Waxaan idhi, layn anigu muddaan la joogayo, ilaa sanad baa laga yaaba inaan wax barayay. Waxaan idhi, ardaygaasoo maaragtid Cali la dhaho, ardayga Cali la dhaho ayaa wanka gelaya. Ardayga markaa Maxamed la dhahana kaba soo qaad, isagu wuu dhacaya, imtixaanka wuu ku dhacaya. Imtixaankii baa la galay, sidii bay u dhacday. Marka Caligii aan sheegay number one buu noqday, subxaan Allah. Kii Maxamedka aan sheegayna isna wuxuu galay, wuu dhacay, imtixaankii buu dhacay, subxaan Allah. Hadhow tolo miyaa lay odhanaya inta kalarhka laygu soo dhego ama halkaa laygu soo dhego, miyuu odhanayaa markaa Maxamedkii, "Shiikhow, saad ku garatay inaan anigu imtixaanka dhacayo?" Ama kii wanka gala miyuu intuu halkan isoo qabto odhanaya, "Sideebaad ku garatay inaan anigu wanka gelayo?" De waxaan ku gartay maadaama aan muddo kula joogay markaa oo aan ku aqaanay oo aad dadaalaysay oo aad si fiican u dhegaysanaysay markaa casharada. Marka waxaan ku gartay cilmigayga kolley baa su'aalaha aan soo diyaarinay inaad adigu ka jawaabaysid. Kan soo maaha imtixaanka mabuu iman jirinba fasalkaba, imtixaanka inuu dhacayo waa halkaasay iska taallayo, waa la garanaya, sababtoo xiisadba muu iman, meelnaba muu imanin. Taasi waa tusaale cad. Ilaahayna subxaana wa tacala waa sidaas oo kale. Qofkii marka ikhtiyaar buu siiyey, ikhtiyaarkaasi ikhtiyaarka weyna Ilaahay buu ku hoos jiraa, laakiin haddana ikhtiyaar baa adiga lagu siiyey ah inaad shaqaysatid. Marka Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku gartay subxaanahu wa tacaala inaad adigu maadaama aanad salaad tukan oo aanad soomin oo aanad Ilaahay qalbiga ka rumaysanayn inaad shaqi tahay, dee cilmigiisu ku gartay. Marka Ilaahay cilmigiisa cidina kuma canaananayso, subxana Allah. Ka kale wanaagsana Ilaahay qalbiga ka rumeeyo, camal saalixana la yimi, Ilaahay cilmigiisu ku gartayo. Marka cilmigiisii ayuu Ilaahay ku yidhi kaasina saciid buu ka noqonaya ama wuxuu ka noqonaya qof liibaanaya oo barwaaqoobaya, marka uu ku noqonaya, walaalayaal. Marka waa Ilaahay cilmigiisa weeye subxaanahu wa tacaala, qadarkana isagaa iskale, waana caadila Rabbi subxaana wa tacala, cidna markaa ma dulminayo, xaqdarrana kulama kacayo weeye, walaalayaal. Walaalayaal, intaasan insha Allahu tacala kusoo gunaanadaynaa casharkeennii maanta insha Allahu tacaala, anigoo mar kale aan ka daalin mahadnaqa markaa maamulayaasha markaa boggan Diintu Waa Nasteexa weeye. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, Ilahay khayr badan idin siiyo, wajazakum Allahu khayran. Kitaabkuna insha Allahu tacala waynoo sii socon doonaa hadba jadwalka waqtiga laynoo soo sameeyey weeye, walaalayaal. Insha Allahu tacaala casharada kale soo socota waxaynu siin doonaa insha Allahu tacaala walaaladeen wakti ama xilli ay su'aale ina soo weydiin karaan ama annaku aanu weydiin karno insha Allahu tacala, oo aanu ku imtixaami karno oo su'aalo markaa casharka ku saabsiisan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Ilahay khayr badan idin siiyo sida wanaagsan uga qayb qaadateen. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Ilahay khayr badan idin siiyo, Ilaahayna khayr badan ha idinku abaalmariyo. Wagafara Allahu lakum, Ilaahayna ha idin dambi dhaafo idinka iyo waalidkiin iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.